Yes, caawa sida ciyaaraha aan u daawanay sidaa waa fiiri saara caawa mashquul u ahay. Marba meelaan fiirina, mar Mbappe gool cunay, mar Liverpool laga dhalina, mar iyagaa dhalinayaan, mar City dhalinayso, mar Chelsea dhalinayso, mar waxaa waa Mbappe hor khasaaranay, wax mar Arsenal dhalinayso. War bar dambe saa sameynin. Waa caawa ani waa wareeray, meel aan dhalada meelaan geysta caawa kasii waayay. Intaan daawada yaa daawada marka waayay intaan iska dhalilo. Waxyar kadib Maxamed Saalax comeback sameynayo, haddana iyagaa loo saarinayo kuwan kale, haddana City aa dhalinayo, Doku haddana wax sameynayo. Waa wareer caawa. Palmer iyo Madueke iyo waxna waa sameynayaan. Meel aa caawa daawadaa ka sii haddii aani camal caawa ahayd oo aa wareertay, runtii waxaa tahay nin la jira caawa tahay. Intii caawa karaankaaga aad dadaali kartid waa dadaashay. Sidoo kale inta aan caawa aad dadaali karna waa dadaalay. Maxaa caawa ka hadlaa? Ma Manchester City oo caawa raaxaysataan ka hadlaa, iyada iyo Kevin De Bruyne-kooda iyo Jeremy Dokooda iyo maan ka hadlaa? Sidoo kale Chelsea oo Southampton oo raso qabta inta qabatay kaadi ka keentay maan ka hadlaa? Ar Chelsea sidaan uu kuu leeyahay ka hor macallin Enzo Maresca ani tartan ma ku jiri. Inkastoo kooxda ay roso qabtay, haddana wacdaraha Chelsea sameysay wax uu soo orda maaha. Midda kale, ma waxaan ka hadlaa dhibaatada soo gaarta caawa Don Carlo Don inuu Mbappe inta qabto ceejiyo waxyara ugu dhiman? Mbappe caawa kooxda guuldarada soo gaarta isaga qayb weyn ka ah. Ninkan xitaa nin kalsoonida taageerayaasha ninkan ku qabin xitaa waa shii dhumaysaa. Mbappe xitaa macalinka Don uu ka xanaaq arrintuu sameeyey. Mbappe guuldarada caawa Realka u imaad isaga sabab weyn ka ah ama isaga qayb weyn ka lahaa. Midda kale, Arsenal haddii aa weerarhanadu gool aa ka celisid, kaala adi daafacyada waa kuwaana ee goolka celi. Arsenal iyagana waxaa waa Manchester United ay runtii kasoo badiyeen ee kusoo raaxaysteen. Sidoo kale ninkan isaga isqalda oo caawa cidna yuusan eedin. Intuu isdhahay rotation samee, waxyaaba isku dabarid intuu isdhahay uu runtii dhiiq dhexda isgeliyey. Waxaan rabnaa waxyaabihii caawa dhaco dhan, maadaama waqtiga uu kooban yahay. Hadda waxaa la maraya 7 saac iyo xoogaa hadda la marayaabo. Muuqaalkan kule 8 saac, 9 saac inuu soo gaari doono umalena. Hal mar marka waayihii aan soo koobno, aan ka hadalno wixii caawa dhacay, maadaama wixii ciyaara ah oo dhan ay caawa isugu keeneen ayna adag tahay in lagu soo koobo ama aan ka wada hadalno. Haddii aan hal mar aan ku hormarno dhanka Liverpool, Liverpool caawa runtii halkaas waxaa ka dhacday ciyaar xiiso badan leh. Inta badan ciyaartaas ani waxoogaa aan daawana indhaha aan ku hay, maadaama Liverpool aniga wax naga dhexeeya ogtihiin. Inkastoo aan ballan qaaday, haddana waa iska daawana ciyaartaas oo ah waxay lahayd xiise runtii ba'anay lahayd, waayo Newcastle saakaa sheegay marka aan la ciyaaraysa Newcastle dab yar mashiraas kooxdan oo koox adag waay. Newcastle caawa waxay qabatay shaqo aysan qabanin Real Madrid, Manchester City, AC Milano, Bayer Leverkusen, Chelsea, Arsenal, kooxo badan oo kooxdan Liverpool la ciyaaray shaqooyin badan oo aysan qaban ay runtii qabataan dhihi karaa, marka laga reebo Arsenal oo baraj iidan la gashay. Laakiin Newcastle caawa runtii xitaa inay badiso u qalantay. Xitaa Liverpool caawa inay iyagana badiyaan waa u qalmeen. Markii aad fiirisid labada habba, labada hanaanba, kuwaana maray gool inta la hormareen, laba gool miya maray lahayn Newcastle, kuwaana inta keenay wash ay dheheen xilli ugu dambeeyey laga bareejiyay. Calaa taxaal, ciyaartaas caawa ninka daawade wuxuu daawaday runtii ciyaar sharaf lagu daawaday oo weliba qiimaheeda la yaqaana. Weliba waxaa kaaga daran gool uu caawa dhaliyay Alexander Isak maan lahaa yarkan. Gool uu caawa dhaliyay ninkan Arsenal horto 100 milyan miya oo lacag lagu qiimay ninkan Arsenal 80 milyan ninkan inay yani ku qaateen Erben. Musiibo waa gool uu caawa ka haddaa aragto waa yaabay inta loo soo taagay Van Dijk miya raacana saa inta lasaga leexiyey halkaas dalqada laga dhigay gool. Wallahi goolkaas gool qurux badan u ahaa. Weliba caawa waxyaabaha yani mucaaradka farxad geliya waxay tahay inaan baraaj, inkastoo Liverpool baraaj isaga waxba ahayn waa in caawa laga badiyay la rabo, haddana baraaja waa okay, waayo laba dhibcood aa go'i doonta runtii. Raggaan fiiri, 16 kulan markay ciyaareen, kulanka caawa haddii lagu daro sanaaf, laakiin 16 kulan markay ciyaareen raggaan hal mar bisay baraaja galeen, waana marka keliya la galeen. Aan saan rajaynaya Arsenal mar keliya baraaja la galeen waay awoodooda runtii. Raggaan haddii caawa laga badi waayo ma umalayn doon in laga badinayo. Weliba xataa raggaan caawa in ay guuleystaan u qalmeen, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey Schär ah wuxuu ka leeyay daqiiqadii 90aad miya meelahaas. Xilligaas xilliga geerida waaye. Ma jeclo qof kasta in gool xilligaas laga leeyo, ma jeclo. Liverpool caawa si ragna markay ku badi lahayd, laakiin runtii waxaa qorneed in raggaan ay bareejo galaan. Raggaa marka rag la loodin kara ma ahan, maba niija waayanba. Midda kale, raggaa intuu Saalax u joogo mar walba noo sheegay Liverpool intay Saalax haysato way adkaanaysaa in Liverpool meel lala soo istaago ama meel lala soo fulo, way adkaan doontaa, waayo Maxamed Saalax u joogo. Hadda caawa ka liidata malahan. Bal meeshaan fiiriyaa, Isaaqa ku bilaabay, way bareejeen oo daqiiqada 50aad Jones u bareejiyey maho. Okay, waxaa markaan dhacayso Gordon u saarnaa. Markaan ciyaarta waxay noqonaysaa 2-1 noqonay maho. Saalaxa waa dhalinaya 68 daqiiqo iyo 83 daqiiqo, iyadoo baasha lagu kala tagi rabo oo Liverpool saas ku badin rabto. Mid koo ay leeyihiin Newcastle u ciyaar oo Schär la yirahdo wuxuu yidhi habarteeda ka tago yidhi caawa saddex dhibcood ah garoonkan ku qaadatiin wax suurtagal ah maahan uu yidhi Maxamed Saalax. Haddii mar kale u soo laaban Saalax, marka muxuu sameeyey todobadii kun ee Premier League uu ciyaaray ee ugu dambeeyey Maxamed Saalax? Waxaa waaye kulankood waxaa waaye ninkan waa dhali, waa caawi, kulanka xog waa dhali, kulanka xog waa dhali, kulanka xog waa dhali, waa caawi, kulanka xog laba dhali, kulanka xog waa dhali, waa caawi. Bal ninkan fiir saxab, kulanka caawana laba gool waa dhali, midna waa caawi. Bal fiiri ninkan ilaah ku dhashay Saalax caawa wax uu sameeyey marka loo fiiriyo umaysan qalmin in Liverpool ee baraajo ay gasho caawa. Saalax marka aad fiirisid nin consistency leh, yani todobadan kulan ee hadda aan soo sheegay oo ugu dambeysay, nin Premier League saan u joogteynaya oo dhalinaya, caawina, dhalinaya, dhalinaya, haddana dhalinaya, caawina, haddana dhalinaya, dhalinaya, haddana dhalinaya, caawina, haddana dhalinaya, dhalinaya, haddana dhalinaya, caawina. Nin armaha Saalaxa haddana ninkan mucaaradka idil ninkan waa nicna, habaar ay wadaan. Maxaa laakiin laga habaaraya? Waa nin mushaarkiisa qaadanaya oo xalaal mushaarkiisu yahay waay, waajibkiisa yani shakhsiyeedna runtii gudanaya waay, jecel in mar walba uu kooxda wax u qabto waay. Soo marka Liverpool inta Saalax haysato runtii waa adkaanaysaa in Liverpool runtii laga badiyo ama xitaa qalqiil la geliyo dhibceeda. Laakiin runtii caawa adduunyadan waxa iska yani waaraya ma jiraan. Liverpool caawa ugu dambeyn waxaa bareja la geliyey. Next game waxaan rajeynaa in Liverpool laga badiyo. Midda kale ogaada, Liverpool dhibco walba aad lumsiin in adinka ay dhib idinku tahay. Marka caawa Liverpool waxaa waa Newcastle la ciyaaraysay, waxayna galeen bareejahaas caawa arkaysin oo 3-3 ee caawa ay galeen, inkastoo aysan u qalmin haddana. Okay, waayahay, markaan aan usoo laabano kooxda la yiraahdo Real Madrid. Real xalay waxaa ogtihiin inay Barcelona balisay. Real waxaan lahaa Barcelona maalmaha xaaladeedu aragtay ka faa'iidaysta oo dhibcihiina markaa haluminina. Haddii aad kulanka idin dhiman aad badisin, Real waxaa ku qaban doontiin ilaa laba dhibcood. Laakiin hadda waxaas waa dhamaadeen. Hadda horyaalka raggan iyaga gacantooda kasii bixinaya. Mbappe xaaladda waa ku adagtaa, maa dhahdaa Mbappe xitaa hadduu gool kulanka ugu dambeeyey, Mbappe si 100% ah ay runtii xaaladda ugu adag tahay. Ninkan waa niyad jabsan yahay. Maalin xasta waxaa arkaa mar inta rigoore maadmiya soo dhahay Rodrigo ma qaadanaysa soo dhahay arkay. Ninkan yacni confidence ninkan ma lahan. Intaas waxaa haddana kaga daran ninkan saaxiibkiisa Bellingham ah markasta ninkan u dhisay, inkastoo hadda ka hor la dhahay Bellingham ninkan iska dhintire. Haddana maxaa dhacay caawa? Hadda ninkan rigoore qasaari. Waxaan u malaynaa in ninkan rigoor dhan uu gooyo u malaynaa oo rigoor dambe uu ninkan u qaadan. Hadda caawa hadduu rigooraas u dhan lahaa, ciyaartan waxay ku dhamaan 2-2. Midda kale Real adinka xataa ninkan waxaa u eedeysay saaxiibayaal, waa ogaa dhaawacyo idin ku jiro. Haddana xataa ninkan hadduu idin dhan lahaa, xataa ciyaartiina bareja ku dhamaan oo 2-2 ciyaarta noqon lahayd. Athletic Club runtii koox kaftamaysa ma ahan. Williams xataa waa arkaya runtii waxa uu sameynaya. Midda kale raggan Athletic Club la yirahdo laba walaa laba ciyaaraan, Baba inaba laba la yirahdo u ciyaaraan. Marka caawa waxay garaaceen Real Madrid. Midda kale niyow hal mid aan fahmi waa saaxiibayaalow, niyow ma Barcelona iyo Real Madrid xoogaa awoodooda xoogaa hoos u dhacdo ibir noqdeen, mise kooxahan yaryarka ah sanadan aad u kacsan? Hadda fiiriya Osasuna, Real Osasuna Barcelona garaacayso, haddana kuwaana haddana caawa garaaca Athletic Club. Maalin Las Palmas garaacday. Fiiri Real Sociedad Barcelona garaacayso. Yacni kooxahan way awood badan yihiin, maxaa dhacay? Ma kuwaas yararka awood badan? Midda kale Mbappe inta markuu imaado runtii aad ninkaa lagu maadaysanayo. Ninkaa markuu PSG joogo khatar u ahay. Hadda maalin kulankii Liverpool taana ku dhacday, laba rigoor uu hadda ninkan khasaarin soo Real umaaday. Ninkan kulanka Liverpool rigoor u khasaari, kulanka caawana waa ka rigoor u khasaari. Bal fiiri Mbappe marka xitaa ciyaartooyda niyada u dhisaan. Hadda kulanka Liverpool ninkan rigoor u khasaari, Bellingham niyada u dhisay, Don Carlo niyada u dhisay. Don xataa wuxuu yiri anaga dhinac xun yiri Mbappe keligiis maahan, kulligan waxaa u baahan yiri inaan isbedelno. Midda kale Bellingham Mbappe xaaladda waa isaga adkaatay, laakiin Bellingham runtii waa nin shaqadiisa qabsanaa waaye. Afartii kulan ugu dambeysay Jude Bellingham u ciyaaray kooxda Real Madrid, afar goolna waa dhaliyay, laba caawinna waa sameeyey, taasoo la micno ah in ninkan lix gool oo runtii ku yeeshtay. Runtii caawan isaga aab ahaa nin kaliya ah gool dhaliyay. Weliba haddaa dib kuu celiyo kulanka ugu dambeeyay ee Real badinaysana, goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyay, weliba rigooro qurux badneed oo runtii uu shabaqada u dhaafsiiyey. Soo marka waxaan u malaynaa Mbappe in mar dambe aan rigoor loo dhibi doono umalaynaa, waayo intaan ka badan cid kaa yar isma lahan, intaan ka badan laguma dulqaadan karo. Vinicius Junior baash qaadan jiray, mar walbana waa dhalin jiray, in badan Vini baash lagama qaban jirin. Soo marka Mbappe xitaa niyo World Cup ninkaas rigoor qaadanayo finaal eh, ma aqaanin wax ku dhac, xaaladda ku adag. Marka mucaaradka caawa aad ay u farxsan yihiin. Real caawa waa la garaacay, waana wax u farxad badan taageerayaasha Barcelona waay. Xitaa hadda kadib hadday Barcelona baraaja gasho ama laga badiyo, ama hadday Real mar kale ee baraaja gasho ama laga badiyo, runtii lama yaabi doono, waayo labadan kooxood waxaa waaye qaabkay u ciyaaraan marka qaar waxaas leedahay ciil ama kaa qabanaa oo qaab tacbaan ay u ciyaarayaan. Hadda waa kana Real fursad gacanteeda ku jirta ee runtii iska bixiyeen, waana tanaa sababta. Hadda Real haddii kulana baaq u ah, kulanka baaq u ah, hadday Real badin lahayd, Real laba dhibcood hogaanka qaban lahayd. Laakiin hadda fiiri, Real ka soo qaata inay ciyaarto kulanka baaqiga u ah, meeqa? Saddex lagu daray 33 lagu daray saddex, 36 dhibcood ay taagan yihiin. Weli hal dhibic weli waxaa ku sareysa kooxda Barcelona. Xitaa haddaa kulanka idin dhiman aabrisiin, hal dhibic hogaanka nigala siiyana. Midaas mid qaadare waay. Real hal mar halkaas ku dhaafo, maadaama waqtiga uu nahay oo 8 saac la sii marayo, waa soo kokoobeynaa. Arsenal iyadana maxay samaysaa caawa? Arsenal waxay garaacdaa Manchester United. Warniyo Arsenal waayadii u dambeysay midaan ku arkaaniyo inta badan leh kubadaha Arsenal dhalana waa kubadaha geesaska imaado waaye, kubadaha koornooyinka waaye. Haddii Bukayo Saka iyo wax laga waayo, Arsenal xaniyaheeda fuul iminka dambe oo caawa waa kana waa la garaacay ninkii la yiraahdo Ruben Amorim oo asagana guulihiis iska watay, marna guuluu galay, marna waa barajuu galay. Laakiin caawa ugu dambeyn waxaa waa Arsenal ka badisay. Runtii Arsenal waxay taagan tahay ani Manchester ha igu soo dhisma, aniga hadaf aan leeyahay, target aan leeyahay, maxaa Manchester ta sheegays ee Arsenal ay taagan yihiin. Caawa waxaa runtii waa la garaacay. Ruben Amorim maalinlahaas wuxuu garaacay ninka la yiraahdo isheeg ee Pep Guardiola kusoo garaacay Champions League asagoo balaa iska dhigaa. Waa kana caawan waxaa garaacay macalin Arteta oo caawa ku garaacay ilaa iyo 2-0. Waxaa la lahay meeshan gurigeyga waaye, iskana maraa lahay. Arsenal guusha caawa ee gaartay waxay u mahad celinaysaa labada daafac ee ugu ciyaara kooxda Arsenal.
Midna waxaa waa nin la yirahda Timber, sidoo kale iyo Saliba waa. Xitaa hadduu Gabriel maqan yahay, Arsenal inay madax dhaliyaan ma joojin doonaan oo halkooda ay kasii wari doonaan. Inay kulan weyn badiyaan caawa oo Liverpoolna caawa baraja la geliyo maxay ka dhigan tahay? Wax u qurux badan waa Arsenal iyo Chelsea iyo City iyo dhammaan kooxaha ku dawfeersan kooxda Liverpool. Hadda Liverpool 35 dhibcood ay leedahay, waa kana. Arsenal waxay leedahay 28, sidoo kale Chelsea waxay leedahay 28. War ilaa hadda labadan laba iska hareys ma aha, Chelsea iyo Arsenal fooda isku saarayeen. Sidoo kale war adduunyada mal fiiri, City ah waxaa laga sareeyaa laba dhibcood, waxaa ka sareeyaan Chelsea iyo Arsenal aa ka sareeyaan ka hor. City igana caawa runtii waa badiyeen oo u tagi doonaa. Soo marka caawa Arsenal igana maxaan ka leeyahay? Arsenal caawa waxay muujiyeen awoodooda. Inaa caawa badisid oo Manchester United ay ka badisid runtii wax sahlan ma ahan. Man United caawa runtii bilowga hore ciyaarta waa dalashay, qaabkii kusoo galeen qaab wanaagsan ay ahayd, meeshan u suurtagelin inay Arsenal taako u dhigaan ama xitaa ay garaacaan, labadaba u suurtageli weysa oo Ruben Amorim runtii wuxuu ku guuldareystay missionkiisa ahaa inuu Arsenal uu lugooyo, weyn noqon weysa runtii. Midda kale ogow, ninkan kulmada ugu dambeeyay oo ninkan macalin uu noqdo, kasoo bilaab kulankiisa ugu horreeyay ee Ipswich, kulankaas waxaa barejo gale. Kulanka xog oo Europa League waa badiyey, kulanka xog waxaa waa badiyey Everton sidoo kale caawa, laakiin waa la garaacay oo waxaa garaacday kooxda la yirahdo Arsenal. Taageerayaasha Arsenal meel walba oo aad dunida daafeeda ka joogtaan waxaa idin leeyahay hambalyo. Markaan waxaa warkiina waa cad yahay oo haddii asaan ku socotaan haddaba fiiri, kulmada ugu dambeeya waa badinaysan, weliba gool fiican aa ku badinaysan. Markii caawa laga tago oo keliya aa ku badaysan laba gool. Soo marka midda kale caawa haddii ka waran maxaa dhici lahay uu macalin kusoo bilaabay, dadka dhan show ay ku noqoto. Ana xataa waa la yaabay maraan soo dhigaa Facebook pagekiina waa aragtay labada nin haddaa kula ka waran caawa muusan kusoo bilaabin. Ogowna labada nin inay ahaayeen labada nin ee Everton dilay inay ahaayeen, moogtahay. Diallo laba gool u caawiyey, halka Marcus Rashford uu dhaliyey laba gool. Marka waaba lala yaaba caawa maadaama labada nin kusoo bilaaba, ma aqaan sababta uu soo bilaabo labadan player, maadaama ay yihiin laba player waaweyn. Runtii haddii ciyaarta lagu soo bilaabi lahaana wax badan dad ka fiili lahaayeen. Haddana Ruben Amorim waxaan dhihi karnaa caawa isaga caawa guuldada isku keenay, ama waxaan dhihi karnaa ugu yaraan guuldaradan qeyb isaga caawa uu ka leeyahay, maadaama runtii falkaa uu ku fududaa. Midda kale waa nin rag oo go'aan qaata waaye, go'aankiisana waxaa uu ku khasaaray oo waxaa waa laga badiyey. Halkaas aan ugu baxno. Sidoo kale markaan ay amaano Manchester City. Manchester City sideed kulan, maya, 7 kulan kadib markii ugu horreysay ee Manchester City ee badisay ar adduunkana caawa Kevin De Bruyne wuxuu ahaa geesiga ciyaartu caawa ninkan ahaa. Wuxuu dad badan waxaan arkaya dhahaya, "Allah, hadduu ninkan habeen walba ninkan fidna u ahaa lahay, maxaa naga bi'i lahay? Cidna hor istaaga lahayd malahan." Waana sax runtii, De Bruyne wuxuu qabtay cid ninkan xaqiri karta runtii ma jirto. Ninkan caawinada kubad cad ka sameynayo, waxyaabaha ninkan uu sameynayo, da ninkan soo gasho maahane, De Bruyne inaba caadi ma runtii. De Bruyne hadduu nin uu maanta dhan fit u yahay oo markasta la heli kara hadduu yahay, hadduu ninkan markasta la heli kara hadduu yahay, waa markasta ee runtii Manchester United, Manchester City wax badan ay qabsan karaan waay. Jeremy Doku caawa runtii wuxuu ahaa mid kamid ciyaartooyda kugu fiicnaay. Waxaa waa caawa isaga De Bruyne wuxuu ahaa isfahan ka dhexeey mid qurux badan u ahaa oo labadooda caawa gool iska caawiyeen. Dokuna maroo De Bruyne gool ka caawiyey, halka De Bruyne uu mar Doku caawa gool ka caawiyey. Caawa Manchester City iyagana waxay ku badeen ilaa saddex gool caawa ku badeen. Midda kale wax yaab kala waxay tahay caawa shaxda uu kusoo gala Pep Guardiola. Horta Ortega waa asaa koowaad ahaan doon se u badan tahay, Sakan waa sheegay, Ederson Moraes waa laga reestay. Ortega asaga hal mid ku xun yahay haddaa ogta. Haddii kaleba bilowga hore ciyaarta Manchester City ma daawanaysa, dad kule dadka si taageer way daawanayeen, ma daawanaysa. Mar waxaa jirto kubadaha ninkaas dhan looma furayninba. Markii ninkan ay soo gaarto oo goosh Manchester City, kubadaha way shuudayaan ciyaartooyda, waayo ninkan kubadda lugtan ku xakameyn kara. Haddii la dhiibana, haddii loo dhiibana, Gvardiol ama qofka ku baxrayna ama Akanji ku baxrayna oo duwi tare kala ciyaaraya, laakiin asaga halka kubad lagu helo wuu qabanaa. Mar ma ogeyd intuu maya Gvardiol mar intuu kubad ku qalday kubadda xooga ku baxreeyay Gvardiol, asoo kubadda celin inta laga soo dafmiya hal mar tiir lagu riday, hal gacan kubad ku badbaadiyey. Waa markii aaban Ruben Dias iyo salaamaya waay. Isaga horta halaas ku fiicaya oo nin khatar badan waay. De Bruyne caawa wuxuu ahaa ninka ciyaarta uu fiicnay. Waa kana bal fiiri, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba kulan kadib ee caawa markii ugu horreysay ee badiyeen. Kasoo bilow Tottenham, Bournemouth, Sporting, Brighton of Albion, Tottenham kugey Feyenoord ilaa Liverpool, markii ugu horreysay caawa ee badiyeen. Runtii Manchester waxaa iga xataa caawa rajo weyn soo gashay. Waxaa waa Liverpool loo celiyey, haddana waxay horyaalka ku hayaan caawa hadda iska yarba. Haddii laba kulan kale ee bareja ama galaan ama laga badiyo, waxay ku noqon doontaa horta culays. Soo marka wixii loos ahay Manchester City halkaasay ku dhex ridin oo markaan waxaa u bilaabatay waayahooda fiicnaay iyo markaan waxaa u bilaabatay guul. Midda kale ma ogtahay Jack Grealish caawa inuu dhexda ka ciyaaraya? Grealish markii la arkay in weerar waxba uusan ka qaban karin oo weerar boojo ku yahay, dhexda loo soo celiyey. Waxayna u badan tahay caawa horta runtii qaab wanaagsan u ciyaar caawa kubadda asaga sharaxay. Haddana waxay u badan tahay in ninka halkaas caawa ku ciyaari doono. Sidoo kale Doku caawa goolku u dhaliya aba inta loo soo taraarixiyey, intuu soo jiito, soo jiito, soo jiito, soo jiito, geeska inta ugu leexsad oo gool qurux badan u bedelay. Waxaa waa runtii gool qurux badan caawa u dhaliyey. Goolkaasna waxaa waa gool ay aad ugu dhicin taageeraha Manchester City. Taageeraha Manchester City waxaa idinkan idin leeyahay hambalyo. Ninkan aa ujeediin waa Enzo Maresca waay. Bilowga ciyaarta markii uu shaxda kusoo gala aa arag shaxda waa yaabay, shaxda caadi u kala bedelay, shaxdii oo Conference League intooda ugu badan leh uu caawa ugu ciyaaraya.
Wuu qamartaba runtii. Weliba caawa waa loo jabay oo 25 daqiiqa markay maraysay ee ilmihii roose qaatay caawa. Niyo raggan wallahi caadi maha wallahi. Raggan iyaga Arsenal isku dhibca waaye. Raggan City ee laba dhibcood ka sareeya. Haddaa marka hadda isla fiirin table haddaan qaldaneen, waa laba dhibcood raggan City ka sareeyaan. Raggan sanadkan bilaash uu Enzo Maresca. Anaga raggan waxaa waa saan waay, horyaalka raggaas uu ka dhexeeya, laakiin beentiisa waa qaabka wax wada macalinkan qaab wanaagsan waay. Goolasha caawa looma kala harin. Nkunku xataa caawa horyaalka lagu soo bilaabo uu ismuujiyey. Nkunku wuxuu tahay ama horyaalka aan dheelo ama aan Conference League ciyaaro, aniga mar walba gool waan dhalnaa yiri. Sidoo kale Palmer caawa gool dhaliyey, Disasi dhabaraya gool dhaliyey, sidoo kale Madueke caawa qurux badan dhaliyey, sidoo kale Sancho asagana caawa runtii gool qurux badan dhaliyey. Chelsea caawa runtii waa raaxaystay, iyagana waxay ku badiyeen shan gool. Marka shantan gool maxaan dhihi karaa waxaa ka dambeysay maadaama raggan ee roose ay qaateen. Soo marka caawa bandhiga ciyaartooyda Chelsea runtii wuxuu ahaa mid haay u ahay, aadan u lacsiiyeen taageerayaasha Chelsea ciyaartooydooda oo soo bandhigaya runtii bandhig wanaagsan leh. Go'aanka uu qaatay Enzo Maresca runtii wuxuu ahaa mid yaab lahu ah caawa, maadaama hal mar shaxda dhan uu ku sameeyey isbeddel weyn. Soo marka waxaa muuqata marka Chelsea ciyaartooyda marka inaysan kala dhicin, mid kastana markii lasoo safo uu waajibkiisa runtii uu gudanayo. Taageerayaasha Chelsea marka hambali ayaan leeyahay. Midda kale Chelsea Nkunku wax xaqirtiin, ninkan shaqada uu hayo ninkan ha loo qiro. Ninkan waxaan u malaynaya inuu yahay, saan xaqiiqsanahay, ninka ugu goolasha badan Chelsea seasonkan. Gool badan ninkan isii marayo. Saas ay tahay Chelsea taageerayaashooda ma buuniyaan. Marka yarkaan yar laacib waay, waa yar inta badan dadaala waay. Waa yarka hadduu gool leeyahay buufinkiisa iska buufsanaa. Ninkan buufinka u haya sax buufinada ninkan u haya. By the way, war asxaabteeda qaaliga, waa xilli dambe waaye. Waxaan u malaynaya muuqaalka inaysan cidna daawan doonin caawa oo berri dadka badan ay daawan doonaan. Haddii aad daawanaysid, haa ii soo qor muuqaalkan oo aad ka mid tahay dadka hadeertaan daawado. Just haa hadda ii soo qorto, waxaan dareemaa in muuqaalkan caawa gudihiisa aad daawatay. Haddii muuqaalkan uu ahaa lahaa tusaale kale hal saac weyn haddii ahaanad ama 2 saac weyn haddii ahaanad ama subaxii uu ahaa lahay, muuqaalkan waa ku tatagsalahay, waxyaabo badan aa ka dhihi lahay. Soo marka anuu hadda soo koobay 16 daqiiqa sii maraya. Marka war asxaabteeda qaaliga, waa xilli dambe. Haddii markaa aan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka la garay, soo share garay, YouTube-kana ha iloobin inaad subscribe noo saarto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Ciyaaraha caawa aaday u badnaayeen runtii, weligii caawa noocan oo kale ma arkin. War waa saaxiibkiin Taaga Beella.